In loo qiro inuu yahay deegaan nabdoon, xasiloon, dadkiisuna ay si nabada ku nool yihiin, waa guul inoo soo hoyatay wey oo u baahan inaan kusii fara adayno. Amniga markaan ka hadlaynayna waa shay qaaliya wey, waa shay aada iyo aada qaali waa wey. Marka guusha koowaad ee aan is odhan karno kulankaa way nooga soo hoyatay waxaa weeye in maanta deegaanka Soomaalida loo qiro inuu yahay deegaanka ugu nabdoon, ugu xasiloon guud ahaan waddanka oo dhan, yani deegaanada ugu xasiloon inaynu ka mid nahay in la inoo qiro. Dhaqan soo jiray maysan ahayn. Nabadgelyada aan sheegaynayna dee mid iska timid maaha, waa mid ka goonaanshiya ku timid, waa mid kulligeen ka qayb qaadashadeedna ku timid. Yani cid gaaroo hadda sheeganaysa oo anaa maanta nabaddaa keenay oo cirka ka keenay odhanaysaa ma jirto. Waa bisayl bulshadeenna ka yimid, waa ka goonaanshiyo hogaaminta ka yimid, waa muxuu ahaayey ka qayb qaadasho qeybaha kala gedisan ee bulshada ka yimid. Waxaan odhan karaa waa fursad aan hadda ka hor deegaanka soo marin. Marka inaan si dhib yar u eegno maaha, aan uga gudubno, waa inaan si mugle aan u qiimeyno, isla markaana aan sii xoojino, sababtoo ah taariikhda deegaankan waxaa lagu yaqaanay inuu yahay deegaan volatile ah, xasilooni dara ay ka jirto, la isku caydhsado, dad yacnihii muxuu ahaayey aan nabadda jeclayn oo kale sawira baa laynaga gudbiyey waagii hore inaan ahayn, laakiin bulsho nabadeed inaan nahay, dad nabadda jecel, wada noolaanshaha jecel, iyaga la dulmiyey, iyaga la caydhsanayey, la daba socday, la qixinayey, la rafaadinayey, la silcinayay inaan ahayn. Maantana dad nabadeed inaan nahay, waddankana inaanan security threat aanaan ku ahayn, deegaanada kalena inaanan security threat aanaan ku ahayn, nabadgelyada guud ee waddankana aan rabno, dadka inaanu la noolaano aan rabno, inaanu horumarro inaan rabno. Yacni maanta in Soomaalida loo qiraayay waxaan isleeyahay waa isbeddel yimid wey, taana in la xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad ee jirta aan isleeyahay waa lagu faani karaa waxaa weeye in hoggaanka ugu sarreeya hoggaanka ku xiga maanta mar labaad loo doorto mas-uul Soomaaliya, iyadana waa guul labaad wey. Hadda ka hor shirweynihii hore ayaa maaragtay kaalinta labaad ee ugu sareysa aynu Soomaali ahaan helnay. Maantana mar labaad haddana in fursaddii haddana mar labaad aynu helno, iyadana waa guul labaad oo soo hoyatay baan isleeyahay, shirweynaha ka soo hoyatay. Arrinta saddexaad aan isleeyahay shirweynaha way ka soo hoyatay waxaa weeye maanta inaynu fahan ka ballaadhan oo ka mug ballaadhan fahankii hore ee dalka iyo waxla qaybsigiisa aynu la lahayn maanta aynu leenahay. Yani dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa si dhib yarina u eegaan fooramyo ama fagaarayaal aynaan hadda ka hor joogin maanta inaan dhex joogno. Waa lagaga badan karaa, waa lagaga miisaan roonaan karaa, oo dee tirada iyo muxuu ahaayey marka la eego deegaanada, marka la eego dadku isku wada mid ma ah, waa la kala tiro badan yahay. Laakiin maanta inaad adigu muggaagii aada ku fadhido, aada kursigii ku fadhido muggaagii, oo taladaadiina aada dhiibanayso, muuqaalkaagiina aad ka dhex leedahay, wax lasoo koobi kara maaha. Marka waxaan isleeyahay iyadana waa dadaal ballaadhan oo maanta laga sameeyey xagga muuqaalka siyaasiga ee shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin siyaasadda Itoobiya ayaan iyadana odhan karaa. Marka la eego xagga horumarka laftigeeda, ma tira, yani dadaalo badan oo laga sameeyey oo la muujin karo oo maanta makhraati laga wada yahay baa jira xagga horumarka. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaan isleeyahay si gaara bulshada Soomaalidana fursad bay u ahayd marka la eego shirweynihii labaad ee xisbiga inay ka dhex muuqdaan, isla markaana looga qiro kaalinta ay ku leeyihiin xagga nabadgelyada, xagga siyaasadda, xagga horumarka, xagga ka qayb qaadashada mataqaanaa muxuu ahaayey qeybaha kala gedisan ee siyaasadda. Yacni bulshada Soomaaliyeed muuqaalkeedu aada buu u sarreeyey baan iyadana odhan karaa.
Muuqaalka ay ku dhex lahaayeen kulanka isaga. Haddii aan usoo laabto marka innaga jihooyinka xige ee xisbigu uu qaatay, maxaa inaga aadan, iyadana aan usoo laabto. Kow, waxaan odhan karaa maadaama waddanku uu hadda uu gelayo dardargelinta wadahadalkii qaran, inaynu inaguna diyaar garowno oo aynu ka qayb qaadano, oo markaa golaha wixii lala tegi lahaa aynu sii diyaarsano, iyadoo bilow fiican hadda uu jiro, laakiin inaan diyaargarowgeeda iyo feejignaanteeda iyadana aan yeelano. Waxaa la geli doonaa doorashadii oo muddo hadda sanad ay ka dhiman tahay. Si aan xisbiga Barwaaqa uu ugu guuleysto doorashada soo socota deegaan ahaan, maadaama oo inta badan ballanqaadyadii la sameeyey la fuliyey, wareega xiga isku diyaarintiisii iyo diyaargarowgiisii iyadana in la sameeyo. In culayska la saaro dhammaystirka mashaariicda socda ayaan 2da sane ee soo socota aan culayska saari doonaa. Culays dhaqaale oo fara badan guud ahaan waddanka uu ka jiraa, deegaankana uu ka jiraa. Sida caadigaana dee hal mar mashaariicda lama wada fulin karo, laakiin mashaariicda hadda socda inaan dhammaystirno, kuwo kale oo muglana aan soo kordhino ayaa qorshuhu yahay 2da sano iyo barka soo socota. Arrintaa waxbarashada tayadeeda in culayska la saaro, deegaan ahaan aan saarno, maadaama oo natiijada hadda markaad eegto waxbarashada high schoolka iyo weliba maaragtay sideedaadkaba labadaba sidii loogu talagalay, sideedaadkana waynu hooseyna, high schoolkana dee waxa weeye waddankaynu kala midnahay, laakiin aad baynu u hooseyna. Marka tayada waxbarashada inaynu iyadana aynu xoojino ayaa iyadana qorshe ahaan aynu uga qaadan karnaa shaqooyinkan hadda meesha yaalla. Waxyaabaha aan culayska sii saarayno deegaan ahaan waxaa weeye in la adkeeyo oo kor loo qaado fursad u raadinta dhalinyarta iyo haweenka. Shaqa la-aantu aad bay u badan tahay. Dhalinyarteena jaamacadaha kasoo baxayay waxaa laga yaabaa fursado shaqo oo ballaadhan inayna helin. Culays badan bayna arrintaasi nolosha bulshada ay ku keentay. Marka in mudnaan gaara la saaro dhalinyartu sidii ay shaqo u heli lahayd, fursado shaqa loogu abuuri lahaa. Shaqaduna sideedaba ma aha xafiisaa tagtood mushaar ka qaadato, ma aha. Perceptionka noocaasi wuu khaldan yahay.